Dhibayo adoo qos layaala eega.
Araggaaga hadduu dhibayo adoo qoslaya la eega. Okaadi, anoo qoslaya kusoo fiirin, araggayga ma dhisanaysaa? How you feeling? See dareemaysaa? Anoo faraxsana ku fiirinaya, xoogaa caloosha kuurasama xalaad leeyahay. Guys, idinka maa, hoy hoy, Karaama Family, idinka ma ah. Waxaa la hadlayaa dadka qaar araggaygaa dhibaayo, macnaha dadkaas la hadlayaa, waa idin jeclaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، walaalaha qalbiga soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa waa Muniir Official. Dad Ilaahay karaamay anma wax ka qaban karee? Maya, ana wax ma idinka qaban karin, Ilaahayga idin abuurta idin karaamay. Shalay waa iska nasanay, saa ogtihiin, maalin dhaafaa marmar wax soo gelinaa, inkastoo na laga rabaa ognahay inaan maalin walba wax soo gelino. I don't know, culeysyada xiliya dhammaan doonaan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa qof walba oo muslim ee culeys ka saaran inuu Ilaahay ka qaado. Markii taas laga soo gudbo, waxaa idiin hayaa hees. Heesta waxaa soo qaaday Maslax Mideeye iyo Sharma Boy, mataanaha fanka maalmahan kacsan. Ye waa laba qof oo saaxiiba, asxaab isfahmay, heesan heeso badanna soo qaaday, mar walbana iska soo ag muuqda, xataa haddaysan hees isla qaadeen. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Adiga Adiga Un Ahaaw. Adiga Adiga Un Ahaaw, micnaha adi qofkaa tahay le ahaaw. Okay, way adag tahay adi ina adi ahaatid, sababtoo ah dadka inta ugu badan markii like nolosha sida saxda wejigooda saxda saa ku aragtid way adag tahay, especially nolosha hadda aa ku sugannahay 2021, wejigooda saxda dadka saa ku ogaatid way adag tahay. So dad badan oo wejigooda saxda haddaa aa arki laheedeen, ayaabi laheedeen aa jiraan. Marka intaas haddii laga soo gudbo, mawduuceena kaas maahan. Maanta waa inaan heesta reaction ka bixinaa, so let's go, heestaas la daawano.
Maslax Bashkalalax Sharma.
Maslax Bashkalalaxa.
Maslax Bashkalalax Sharma Mideeye Somali Boys.
Somali Boys. Okay, waxaa kaamirada duubay, editingkana saaray Deeq Darajo. Okay.
Deal on the beat.
Adigu adiga unahaw, aragtigaara lahaw.
Aragti gaara lahaw.
Adoonsi xorka ahaw.
Adoonsi xor ka ahaw.
Adigu Magacaaga lahaw.
Cadnaan Model director gare. Okay, producer Bashiir Cabdi Bashka.
Adigu adiga unahaw.
Adiga adiga unahaw.
Aragtigaara lahaw.
Aragti gaar lahaw.
Adoonsi xorka ahaw.
Adoonsi xor ka ahaw.
Adigu magacaaga lahaw.
Adiga magacaaga lahaw. Okay, adiga adiga uun ahaw, micnaha adoonsi xor ka ahaw, micnaha go-aan adi lahaw, micnaha wax walbo like dhiirigelin. Waxaa maleynayaa heesta inay tahay hees dalka loo qaadayo, ama wadaniyadda ama dhalinyarada ama xorriyadda dhalinyarada kasoo shaqeeya ama dadka laga rabo inay wadanka horumariyaan, hees lagu dhiirigelina inay tahay jeclay. Let's go.
Adiga unahaw, adigu afkaaga lahaw.
Adiga afkaaga lahaw.
Adigu awoodaada ogow.
Adiga awoodaada ogow.
Go'aankaaga lahaw.
Adiga haa, adiga afkaaga lahaw, adiga awoodaada ogow, go-aankaaga adiga lahaw. Okay, dhalinyarada dhan xilligan aan ku sugannahay waxaan u baahannahay in annaga ay is aaminsanaano inaan dalkeena wax u qaban karno. Waa inaanan like gumaysi aqbalin, waa inaanan aqbalin madax ina laga qabsado. Waa in markii aad dhalinyaro tahay xil ha iska saartid, haba yaraado ama ha weynaado, dalkaaga saa u horumarin lahayd. So let's go.
Adigu adiga unahaw, adigu afkaaga lahaw, adigu awoodaada ogow, adigu go'aankaaga lahaw.
Go'aankaaga lahaw.
Adigu adiga adiga unahaw.
Haye.
Adigu adiga adiga unahaw.
Haye.
Adigu adiga adiga unahaw.
Waahana.
Adigu adiga adiga unahaw.
COVID oo wuxuu soo gashta adigu baltiye. Let's go, boy.
Adiga kuwa ku eeda waa asaga waxa kuma dheera.
Adiga kuwa kueega ku eedaa waa asaga wax kuma dheera.
Aragaagu hadduu dhibayo adoo qos layaala eega.
Araggaaga hadduu dhibayo adoo qoslaya la eega. Okaadi, anoo qoslaya kusoo fiirin, araggayga ma dhisanaysaa? How you feeling? See dareemaysaa? Anoo faraxsana ku fiirinaya, xoogaa caloosha kuurasama xalaad leeyahay. Guys, idinka maa, hoy hoy, Karaama Family, idinka ma ah. Waxaa la hadlayaa dadka qaar araggaygaa dhibaayo, macnaha dadkaas la hadlayaa, waa idin jeclaa. Let's go.
Kuwa ku eeda waa asaga waxa kuma dheera.
Haye.
Aragaagu hadduu dhibayo, Adoo qos layaala eega dhinacaday ka ahaadan, caqligooga la miisaama.
Haye. Dhinaca ka aadan caqligooda la miisaama. Sometimes waxaa kusoo baxa caqli eber inay qabaan. Let's go.
Awoodaaday ka didaane aamusnaan baa lagu adigu adiga adiga una haw.
Haye.
Adigu adiga adiga una haw.
Shakhsiyan ani aniga ahay horta. Heestaan micnaa adiga adiga un ahaan wala aniga aniga ahay. Micnaheedu waxaa la hadlaya wejigaaga saxda inaad ka turjunti. Seriously, ani markii la dhaho dhanka social media, this is me. Private hadday igu aragtid, this is me. Ama xanaaq badnaado ama iska afgaabnaado, saan waay. So let's go, boy.
Hey, adigu adiga adiga una haw.
Haye.
Adigu adiga adiga una haw.
Haye.
Waa ku sidee warna siidee hoodee maxaa ku diidee?
Haye.
Aabbo ma ku iidee?
Haye.
Sabar waryaa, anigaa kugu noqda nabar Horta miyuu kaa degay badar?
Nabar waryaa. Badar.
Carar.
Oh, nin fanaanka cod macaan. Qaybtaa gudbeynaa cadcad inaa ka hadalna muhiima. Let's go.
Waryaa sunacaba orado barar waryaa.
Haye.
Sabar waryaa, anigaa kugu noqda nabar waryaa.
Fiiri, right now xilligan la taagan yahay East Africa markii la dhaho muusiga, ya waxaan aaminsannahay annaga hogaaminan xilligan la taagan yahay, sababtoo ah fanaaniinteedna tayadooda like marba marka dambe iskori usii kocisa, musiishinada sidoo kale, inkastoo dhanka like muuqaalada xoogaa weli aa u baahanahay jugjug iyo waa jiraan dad badan oo wax sameeya, mostly ma ahan, laakiin waa dad yaroo fara ku tiris eh, muuqaalo international oo caalamka la jaan qaadi kara duuba. Laakiin ta dhiman waxaa rajeynaya iyagana qalabyo ku habboon oo ku fiican inay heli doonaan. So dhallinyaradeenna way socotaa. So waxaa waaye East Africa hadda annagaa ka shida. Let's go.
Horta miyuu kaa degay badar? Carar waryaa.
Haye.
Suncaba orado barar waryaa.
Haye.
Adu naftaada aamin.
Haye.
Abshir dhawaada siibi adaa farxad.
Okay, adigu naftaada aamin muxuu dheh?
Adu naftaada aamin, abshir dhawaada siibi adaa farxad daboori, adu naftaada keeni, aqoontaada la aasi, acuudu dhaska naari, allah kawaada riiqi, allayla waad karayni, adu naftaada aamin.
Yaa aan micnaha naftaada aamin wax like adi waa waxaan waa dhiirigelin. Dhiirigelintana mar walba waxa waa hadiyada keliya dhallinyaradeenna hadda haystaan xilligan la taagan yahay. Let's go.
Abshir dhawaada siibi adaa farxad dabuuri, adu naftaada keeni, aqoontaada la aasi, acuudu dhaska naari, allah kawaada riixiyey, allayla waad karayni. Adigu adiga adiga una haw.
Haye.
Adigu adiga adiga una haw.
Haye.
Adigu adiga adiga una haw.
Haye.
Adigu adiga adiga una haw.
Adiga adiga una haw.
Adigu adiga adiga una.
Intaasay kusoo celcelinaya, ha, intaasay ku ekeenayna heesta meeshaasay ku egtahay. Conceptiga guud oo heesta ani hadda aa ka heesta waxay tahay like hees fiican oo dhalinyarada hadda jirta anficaysa, sababtoo ah dhalinyaro marka aad tahay way sahlantahay si ciyow lagu niyad jebiyo, wayna sahlantahay sidoo kale in niyadda lagu dhiso oo lagu tuso inaad wax walba qaban kartid iyadoo niyad dhis ahayn. Sax waa, wax walbana waa qaban kartaa. Marka maadaama dhalinyaro aad tahay, waa u baahan tahay wax ku dhiirigeliya, haddii ahaan lahayn wadaado, haddii ahaan lahayn dadkaa weyn, waalidiinta. Like mar walba dadka kaa da'da weyn ama kaa khibrada badan inaad la tashatid way qurux badan tahay. Heestaan marka ani aan sidaa u arko waxay tahay, ani ma ka hadlahay laxankeeda inay macaan tahay, muusika khatar inuu yahay, waxaas dhan ma ka hadlaya, inuu muuqaal khatar yahay ma ka hadlaya. Keliya waxaa ka hadlaya waxay tahay inay dhiirigelin tahay, dhallinyaradana ay u baahan yihiin. Ani ahaan waa ka helay. Marka point ugu soo horjeesan kara heestan maku arkooy. Marka waxaan idin leeyahay Maslax iyo Sharma, horumar wacan guys, ha, horumar wacan boys, saas idin leeyahay. Ha, wax laydinka qaban kara ma leh. Marka muuqaalkeeni intaas ku eegaya. Karaama Family waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashada videoga daawateen. Dhammaantiin aniga mahadsantiin mushaahidiin alkiraam. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.